Salaam waaba la aamusan yahay. Suurtagal miyaa marka taas? Taas xagga idhig. Agoomankii Yuusuf Cawaala makaayadoodii waa ku dhegan yahay ilaa iyo hadda. Xaq miya? Jadiid iyo dadkii maaragtay alaabta lagu soo daldalayay iyaga degmada Diinsoor may ugu deeqeen? Xoolahoodii maxay u maqan yihiin? War adaa soo qaatay, adaa lagaa rabaa. Waayo adiga lacagta intay 150,000 inteed ka heshay adi degmada Diinsoor magaceedii? 150,000 degmada Diinsoor magaceedaad ka heshay. Marka waxaad yeeshaa wixii kaa soo galay. War deen waa la qaataa, lacag la'aan qof oo maaragtay dhan ma lahan adduunyada. Laakiin bil iyo laba iyo saddex waxba ma haysto, waa la gartay, waa haysataa wixii man dhiibayso. Dadkiina calaacal way dhammaadeen. Haya, shaati dowladeeda iigu jira ma maaragtay xoolahooda aad ku haysanaysaa? War adaa sumcadaadii iyo teeni ayaa maaragtay dacas camal aad noo gashatay. Ilaahay haddaad taqaanid waxooda iska sii dadka. Magac iyo maal waa kala weeyihiine, iska xishow, wax isku fal. Taasaan leeyahay. Qodobka labaad, shaqaalaha hay-adaha. Hay-ad hadda layma imaan degmada Diinsoor, hay-ada way joogi jireen, intaas guddoomiye ah ayaa soo mari jiray. Marka guddoomiyeyaal maaragtay raashinkii iyo kaararka la dhiibayo wax ku afduubanayaan waa arki jirnay, waana ku qaylin jirnay weliba. Laakiin adoo kale lama arag. Shaqaalihiyaa gadgadanaysaa, kuwa shaqada hayaanoo ku jiraan ayaa maaragtay shaqadoodii ayagoo shaqaynaya ayaa booskoodii ayaa qof kale ku baayacaysaa. Imtixaan fiiri, hay-adaha ma imaanno. Imtixaan ma la soo dhejiyey? Ha oo maya? Derbi ma lagu soo dhejiyey imtixaan? Aawe imtixaan ma la galay? Maxaa loo geli waayey? Adaa gadgatay. Imtixaan oo xaafid lagu qaadayo weligeed ma la arkay? War qof walba xaafiddiisaa looga qaadaya layidhi. Ka warramaba idinka, Ilaahay idinku dhaashay sheekada noocaas ah. Abkay dooladilow dad nool mas'udaha buu yidhi ninkii reer Camarka ahaa. War ninka noocaas u dhaqmaayo, shaqaalihii oo maaragtay hadda la qoraayo gadgadanaayo, kuwii horey u shaqaynayeen booskoodii maaragtay ma iga gadaysaa uu leeyahay, hebelaan kaaga saarayaa, ya Daahir Cusmaan Qooshow ayaan booska kaaga saaraya, Cabdifatax wax ma isku haysaa? Ka warramo, Ilaahay idinku dhaarshay. Xuseen Xaaji Aadan, Maxamed Cabdixafiidaan kaaga saarayaa, intaas ma haysaa? War waxaasoo kale lama arag weligeed. War wax laga xishoodaa jira adduunyada Ilaahay. Kow, degmadan Diinsoor shaqaalaha haddii la qoraayo, qaar imtixaanay u geli jireen waxbarashadoodii. Gabadha iyo wiilka maxaa wax loo soo baray? Dhowr iyo 20 sana ayaa maaragtay iskuul ay kusoo jireen. Maxay wax soo baranayeen? Wax aqoontoodaba haddaan meel ku tegaynin. War shaqadii waa la waayeyba, shaqaale oo dhanba maba la qorinoy, waa la gartay. Shaqaale oo dhanba hay-adihii maba qorinoy, waa la gartay. Laakiin shaqaale ayaa la rabaa la yidhi. Shaqaalihii warqadahooda waa la soo qaaday, CV-giina soo gudbistaa la dhahay, derbigaa lagu soo dejiyey. Idinkaa markhaati idinku qabsanaya. Markaasaa la yidhi qof walba xaafadiisaa looga qaadaya, oo weliba in shaqaale la qaatay waad ogtihiin. Waayo seminaar ayaa loo furay. Seminaarkii see loogu furay? Dadkan dad qorshaysan oo la gadgatay waay. Imtixaan intay ku galeen cirka, ilan dhul kuma geline. War waxaasoo kale wax laga xishooda waay. War deegaankan Xuseen Aadi Xaaji Aadan, edab ugu jir, adaan kula hadlooya. Aniga wax aan jirin ma sheegoy. Aaway shaqaalihii la qoray? Kuwa seminaarka hadda agtaadii ay ku gelayeen aaway?
Intee imtixaan looga qaaday? Adaan ku su-aalooyaay, iigu soo jawaab. Kuwa seminaarka ku jiraan ma ogid miya mise lex dhukan cole baan ma ogaata adi? See lagu qoray? Mala socotaa? Imtixaanka waa la soo dhejiyey derbiga, qof walba CV-giisa ha keenstaa la imtixaan waa la qaaday. Marka dad waaweynaan nahay, inaan isku saqajaanna maaha. War wixii waardiye ah, hataa waardiyaha ah degmadan siyaa looga dhaqmi jiray dhowr iyo toban sano. Waardiyaha beelbeel, qabiil qabiilaa loo qaybsanaya. Ma ogiye guddoomiye wax ku dhegan yahay weligeena mama arkin banaga. Shaqaalaha la qoranaya intaa anaa qaatay, wax la gartay wa. War haddii raashin wax haddii la keenay, hay-ad hadday wax keento, 150 anaa leh wy. Si macquul ah miya? Asaga iyo reer Diinsoor ma isla egyihiin? Wax aan la qaadan karin waxaas oo kale. Taasna taasaan leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, ganacsatada degmada Diinsoor qalabkii inay geeyeen degmada Diinsoor waa la ii sheegay. Baalayaashii ilaa 2000 oo xabay geeyeen. Baalayaashii suritaankooday bilaabeen. Jameecada agteeda ay kasoo bilaabeen ilaa iyo lebiga ay marayaan jidka labadiis dhinac, sida wararka iga soo gaareen. Aad iyo aad wax loogu farxo waayo. Motoorkiina way rakibteen, baalayaashiina diyaar waayo. Maaragtay, markaan fiilada in la xiriiriyo ma ogiye, wax kale u dhiman ma laha. Waa lasii wadaay ilaa maaragtay kolleyba ilaa ciidamada meesha ay degay, ilaa lambarka meelahaas kolley way ku dhowaanaysaa. Marka wax lagu farxo waayo, wax lagu farxa ayaa noo soo bilowdeen. Waayo haddii maaragtay magaalada korontada hadday hesho, maxaa kusoo xiga? Biyo ayaa kusoo xiga. War idinkoo lacagtiina aada guranaysaan, Ilaahay idinka abaalmariyo. War reer Diinsoor, caagadan shanqaadka ah leh haddii dad ay ka hari lahayd korontadan maaragtay oo shaksiga iska leh oo wakti aan loo meel dayayninoo markii la raba dansanayo, taasay shacabka hadday ka bixi lahaayeen wax weyn. War lacag walba hala qaato. Adiga mithaal ahaan biyo ayaa u baahan tahay, gaara dameer ayaa soo dhaamiya meesha ugu yarlay marka aad kusoo qabato. Lacagaa kaaga baxaysaa. Anta gaara dameerka kaaga bixisay ma ahane, 10 meel markii loo qaybshay hal meelna kaaga bixaysa. Marka in walaalaheena loogu shukriyo waaye, Ilaahay ka sokow iyaga in loogu mahad celiyo waaye. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Weliba waxaa soo daba jooga biyogelinta kadib, waxaa soo daba taagan maaragtay cisbitaal ay rabaan inay dhisaan. Cisbitaalka gadaashiisa haddana waxay rabaan maaragtay iskuulaad. Wallaahi magaalada wax weyn ayay kusoo kordhinayaan. Kheyr Allaha siiyo, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wax loo baahan yahay waay. Dal iyo dibadba ha isugu tagaane, wax maarata deegaanka u baahnaa waay. Tallaabada ay qaadeen tallaabo lagu diirsanayo waay. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Laakiin ma filaya aniga kolleyba guddoomiye tig intuu joogo ashashaad la'aan ayaa hawshooda ku dhammaysanayaan isma lihi. Laakiin nasiib wanaag, nasiib wanaag wuxuu yahay oo dhan. War wixii aniga aan sheegaya iska dhaafaan.
Badda ku tuura. Ciidamada ATMIS ilaala aan dad loo dirsan waay. Warbixintoodii meel walba, warbixintiisa meel walba laga gudbiyey. Waayo degmadan Diinsoor ciidamada ATMIS hadda may imaadeen? May. Degmada Diinsoor gudaheeda Al-Shabaab oo canshuur ka qaadanaysa ma la arki jiri? May. Amniga noocan ah ma la arki jiri? Maya. Al-Shabaabta iyo shacabka kee badan degmada Diinsoor maanta? Al-Shabaabtaa badan. Waayo dadkii intaas sana ay deganaayeen oo xabad iyo maaragtay wax walba, go'doonkii iyo xabaddii iyo wixii oo dhanba meesha ay la joogeen, kuwaasay qatan yihiin maanta, markhaatiyaal waay. Al-Shabaabta naagahoodii iyo ilmahoodii ayaa inta la sawirayaa la siinoyaa. Kuwa deegaankan u soo halgameenoo maaragtay meelna aan uga dhaqaaqin xuquuq ma laha. Wax la qaadan kara miya? Ilahay idinku dhaarshe, wax la qaadan kara maaha. Insha Allah kolley ninkan horta maaragtay qofkii oo abaalka sugaya asay u taallaa. Sida wararka hadda iga soo gaarayaan, kursiga Hob 168 ayaa tartankii maaragtay uu kula tartami lahaa qofkii keenay isaga Luul Ibraahim Daafe ayuu u fadhiyaa layidhi. Baraha bulshadaan ku arkay aniga, degmada Diinsoor hataa maaha, baraha bulshadaan ku arkay. Musharax waaya Allah. Ani ma biciidsanahay, sababtoo ah Aadan Dabarowgii oo dhowr iyo toban sana ku hayay maaragtay Nairobi, sujuu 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 ay lahaayeen